Golaha xukuumadda Puntland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo looga hadlaya arrimo kala duwan oo uu ka mid yahay amniga dalka, habsami socodka dhismaha waddada Kalkacyo iyo taageeridda go'aankii golaha iskaashiga ah ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda amniga oo warbixin ay golaha xukuumadda dowladda Puntland ka dhageysteen guud ahaanba ayaa xaaladda nabadgelyo ee dalka waxay ku sheegtay in amniga dalku sarreeyo, loona baahan yahay in si wada jir ah loo ilaasho nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kalena golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ayaa faray shacabku inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee sugaya difaaca maamulka Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa waxay golaha xukuumadda dowladda Puntland warbixin ay kaga dhageysteen wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka oo iyadu qiimeyn ku samaysay habsami socodka dhismaha waddada halbowlaha u ah Kalkacyo. Wasaaradda ayaa waxaa sidoo kale ay sheegtay in sidii loogu talagalay mashruucaas uu u socdo, islamarkaana uu dhammaan doono muddadii loo qorsheeyey. Sidoo kale golaha xukuumadda Puntland ayaa shacabweynaha Puntland u sheegay in mashruucan si baaxad leh uu socdo, dowladduna xil weyn iska saarayso, nala bilaabi doono wejiga koowaad usbuucani. Sidoo kale war-saxaafadeedkani ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu taageeray go'aankii golaha iskaashiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa uga warbixiyey golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland safarkii Kismaayo ee shirkii wadatashiga dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu sheegay inuu shirkaasi micno weyn u lahaa ummadda Soomaaliyeed, loogana wada hadlay maslaxadda qaranka iyo geedi socodka danaha dalka iyo dadka, gaar ahaan arrimaha federaalisamka. Ugu dambeyntiina golaha xukuumadda ayaa ku dheeraaday geedi socodka siyaasadda ee dalka, iyagoona si buuxda u taageeray dhammaan go'aamadii ka soo baxay golaha iskaashiga ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Kismaayo lagu gaadhay.